Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalladii xalay aan ka hadlay oo ahaa xubinta baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug oo beesha reer Ubakor lahayd oo laalnayd oo annaga naga maqnayd oo ummadda kale maaragta ay ku hayeen sida xaqdarrada boobka ay ku hayeen, galabtana la shaaciyey oo la fasaxo laalkii laga bixiyey. Waxaan rabnaa ciddii ka shaqayday oo mas-uuliyeena, hadday tahay wasiirka, wasiirada, hadday tahay ra-iisul wasaaraha, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay xildhibaanada federaalka, dhammaan intii ka shaqeyda oo mas-uuliyiina waa u mahad celinayna. Ilahay mahada ka gaadho. Hadalkeeni shalay ciddii uu taabasho ku ahaa oo dhibsatana waxaan ka bixinay rajees baan ka bixinaynaa, inay naga raalli ahaadaan baan rabnaa. Cid allaaliya ciddii dadaal ku bixiday oo maaragta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud Axmed Qoorqoor, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, ummaddii Soomaaliyeed oo maaragta kursigaa dadaal dheer u gashay dad beeshii in la siiyo waa u mahad celinaynaa. Hadalkeeni shalay galab ciddii uu taabtana barjees baan ka bixinaynaa. Ilaahay mahada ka gaadho, waa mahadsan yihiin baan leenahay intii ka dadaasho ka shaqayday. Intaa ka bacdi, galabtii Cumar Macalin Abshir oo la sheeganayay imaamkii beesha reer Saleebaan, sheeganayana inuu lahaa xibintaas waxna naga dhexayna 7 xibnood ay naga dhexaysay, kelmaddaas waa been. Annaga xildhibaan nooma ahan imaam, haddana nooma ahan, horna nooguma noqon, weligiina ma noqon, aabahina ma noqon, isaguna nooma ahan, saacaddana nooma, horna nooguma ahayn. Wax naga dhexeeya oo maaragta naga dhexeeyana oo reer Xaaji ka dhexeeyana ma jiraan, oo xubno baarlamaano ma jiraan, haddana kama dhexeeyaan, horna ugama dhexayn. 2015-tii ummaddii Soomaaliyeed oo 89-ka xibnood ku qaybsatay magaalada Cadaadood baan ka mid ahayn. Reer Xaaji Saleebaan 7 xibnood bay lahaayeen, 4 xibnood reer Dashamaa lahaa, 2 reer Gaabanaa lahaa, 2 reer Ubakor baa lahaa, 2 reer Maxamed Cabdi baa lahaa, xabadna Raysow baa lahaa. Wax sharciga iyo dastuurka nagu qoran inaan gaafaysano qoloba maalin qaatana ma jirto, haba yaraatee wax dastuurka ku qoranna maahan. Haddii hadda cid uu wax ku qabsan hayana, waxa walaalo waxa soo tareer ahaan waxa u sii xiga reer Maxamed Cabdi. Annaga wuxuu nagu soo gubtay, waa boob iyo asraar iyo gardarro. Sheegashada uu sheegtana waxba kama jiraan, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Waa kursigii ay ka dhimatay Maryan Minashibi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaan. Ninka hadda ku qoranna waa ina adeerkeed, sidaasuusan waxna nooga dhaxayn, waxna uusan noola lahayn, imaamna noogu ahayn. Imaam reer Xaaji Saleemaan waa la yaqaana, waa Bashiir Dhoola Yare. Suldaankana waa la yaqaanaa, ugaaskana waa la yaqaanaa, saxiixana waa la yaqaanaa. Anugu intaas ayaan kusoo gaabanayaa. Cid allaala ciddii maarata taabasha iga gaadhana borjees baan ka bixinayaa. In allaala intii dadaal samaysay oo ama xildhibaan federaal ah ama wasiir ah ama ra-iisul wasaare ah ama oday dhaqan ah ama siyaasi ama ganacsatana waa u mahad celinayaa.